Walaasheen Yaasmiin runtii waa qof aad u dad jecel. Waa iyadoo TikTokera 100,000 marayso, intaan oo qof isku hayso. Bal haddii maanta fanaan naqata ka war, ilaa intee u imaan karta? Aad iyo aad dhammaantiin aad idin jeclahay. Waxaan halkan si kallaa ugu mahadcelinaa maamulka Beerta Nabadda oo runtii inta badan noo suurtageliya in dhallinyaradan farxadda aan kala qayb qaadano, si ay u noqoto farxad ama si ay hamigooda ama hankooda ay usii muujiyaan. Runtii aabbahay dardaarankiisu wuxuu ahaa: weligaa waxaa samaysaa dad. Lacag way dhammaaneen, laakiin dad ma dhammaanayaan. Xitaa hadday ku xumeeyaan, hore u soco. Yaasmiin qof aan xaflad u qabto ugu horeyso, insha Allah mana ugu dambaynayso. Runtii inta qof aan xaflad u qabto waa qofka keliya ugu qiimaha badan, ugu wanaagsan, ugu ixtiraamka badan. Dadka qaar xitaa hadda telefoon xitaa ma iga qabanaya, ama waxba karin haddaa wax xitaa telefoon ma iga qabanaya, laakiin dad markay kaa leeyihiin way kusoo wacayaan, laakiin markaa wacto telefoon ma kaa qabanaya. Soomaalinimaa u nahay, mana lagaga xumaanayo. Dhammaantiin aadaan idin jecelnaha. Runtii meeshaan waxaa taagan gabar Safiya la dhahaayo. Runtii maalintay TikTok soo galaysa ilaa hadda waxay idhahaysa "Ismaaciilow, Ismaaciilow, Ismaaciil." 15,000 ee mare. Waxaan halkan ka ballan qaadaa bil bishaan hadda soo socoto haddee dhammaato 100,000 haddee gaarto inaan markab ugu dhigo xafladeyda, markab weyn oo badda taagan. Dhammaan inta qof ee rabtana doomana lagu qaadaa, badda markabka loo geenaa, xafladdaas waa loo qabanaya. Haddii aan dhintana, haddaa
Dhigay Ismaaciil Xaaji, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Walaalnimada hawaarto. Ismaaciil, waqtigaa kuusi doona insha Allah, amaal weynaan ku hayaa. Waxaan usii mahad celinaa dhammaan Beerta Nabadda, maasha Allah. Waxaan u mahad celinaa kaamirmayaasha dhammaantood, team Foria garabkayga midig ayaa ka muuqatiin mar kasto, maasha Allah. Waxaan u mahad celinaa walaalkay alla kaamiristaha, DJ-gayna, dhammaan dadka maasha fadhiyo. Waxaa fadhida walaashay qaaliga aan jecla marna saaxiibaday Luul Cabsiye, maasha Allah, abwaanadayda qaaliga. Waxaa fadhiya walaalahay, waxaa fadhiya saaxiibayaashay qaaliga, anigoo kala reebin dhammaantood. Waxaa fadhiya hooyooyin, maamooyin dhammaantood. Cawad haddii aan soo xasuusto hooyaday, waxaa fadhiya maamooyin igu soo sharfay, joogo garabkayga midig ka muuqdo, i dareensiin inay hooyaday dhimatay, maasha Allah. Amaal weynaan ii hayaa dhammaantiin walaalahay garbahayga taagan. Caawa farxad ayaan isku celi weysanahay, iga raali naqda wax kastoo dhaco. Waan ii mahad celinaa. Waxaa u mahad celinaa gabarta habaryarta u ahay, mar kastoo garabkayga taagan oo wadayrisay, iyo Qaasim, dhammaan ilmaha habaryarta u ahay, maasha Allah. Aadaa u mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay, inta soo qaybgeli weyse. Xalfadda way noo furan tahay, raali naqda, waqtigii ayaa soo daahay. Insha Allah waxaan oo bilaabanaa cashadii, kabacdi waxaan oo bilaabanaa baashaalka iyo keega noo bilaabanaa. Waa mahadsantihiin, waan iga qabaa intaad igu sharafteen. Shukran, aadaan iga mahad celinaa. Asalaamu calaykum.
Badiya meeshaan fadhiya ana kow aa ka ah. Ilaahow, ilaahow lamaan la'aan dhigin, ilaahow lamaan la'aan dhigin. Wallahi iskaabul badanaa meeshaan buuxdo, iskaabula badanaa meeshaan buuxdo. Wallahi yaa lisku shilin, yaa lisku shilin. Iskaabula badanaa joogto. Lamaanaha maxaa dhahdeen? Lamaanaha maxaa dhahdeen? Noloshu waa qancad. Noloshu guri weyn ma aha. Noloshu inta hala tago ma aha. Noloshu waa in laisku faani karaa.